Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ciidamo hubaysan oo la wareegay badanaa xaafadaha magaalada Laascaanood, una daacadoo ka amar qaata gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan mucaaradka, sidoo kalena uga baxay banaanka magaalada. Xaalad halis oo ka jirta dhawaaqa rasaasta oo laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo mar kale ka hadlay shirka laga qabanqaabinayo gudaha magaalada Laascaanood, dadafeeyena sheegay in aanay shaqo ku lahayn. Dhanka kalena ciidamo xooggan soo dhigeen beesha Warsangeli deegaanada ay wadaagaan gobolka Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan SSC Khaatumo oo deegaanadaasi lagu guray oo xilligan ay isku hor fadhiyaan. Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligan ku-xigeenkiisii xabsiga dhigay, isla markaasna la hubsaday in xilligan uu xidhan yahay guddoomiye ku-xigeenkii ama hogaamiye ku-xigeenkii SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Waa imise tirada xubnaha mucaaradka ee uu xabsiga u taxaabay Cabdiqaadir Firdhiye, iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo gadoodsan oo ay iska leeyihiin qaybo ka tirsan mucaaradka oo la wareegay badana xaafadaha magaalada Laascaanood. Rasaas teelteela oo laga maqlayo laba daamood oo ka tirsan magaalada, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo kusoo gurmaya gudaha magaalada. Maxay yihiin ciidamadan xaddhaafka ah ee magaalada kusoo gurmaya? Wararka qaar oo sheegaya ciidamada magaalada soo galay inay ku jiraan ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa jiidaha hore Salinta iyo sidoo kale duleedka iyo sidoo kale Guumays. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Warar ka soo baxaya gudaha magaalada Laascaanood oo sheegaya in Puntland qaybo ka tirsan magaalada ay la wareegtay, iyo sidoo kale maamulkii Cabdiqaadir Firdhiye oo guud ahaanba faraha ka baxay. Cabdirasaaq Khaliif oo ciidamadii ugu tirada badnaa xilligan ku urursanaya buurta Sayidka dusheeda, ulajeedka uu leeyahay maxay tahay? Iyo sidoo kale shirkii la damacsanaa in ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood oo guud ahaanba uu baajiyey Cabdirasaaq Khaliif kadib markii ciidamo ka amar qaato gaar ah ay la wareegeen deegaankii iyo sidoo kale hoteelkii lagu shiri lahaa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Odayaasha beesha Warsangeli maxay tahay ulajeedka xilligan ay u hadleen? Iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo xilligan lagu eedeynayo inay Somaliland ciidamo hoos ka soo siinayso. Taliya Mahad Cambaashe oo la xaqiijiyey ciidamo ka amar qaataa inay ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaasina xaafadaha kala duwan ee magaalada xilligan waxaa gacanta ku haya qaybo ka tirsan ciidamada ama kala taabacsan mucaaradka. Inta ugu badan magaalada waxaa gacanta ku dhigay Cabdirasaaq Khaliif ciidamo daacada, kuwaasi oo xilligan gacanta ku haya magaalada saddex meelood markaa laga dhiga laba meelood. Madaxtooyada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa u daatay oo xilligan gacanta ku haya ciidamada Cabdirasaaq Khaliif, kuwaasi oo xilligani ciidamadiisu ay noqdeen kuwa ugu awooda badan leh mucaaradka. Cabdi aandhehe hogaamiye Firdhiye ayaa maalintii shalay tahayd ku dhawaaqay in mucaaradka ciidanka ay wataan la koobo oo laga reebo, balse isla xalayto way ka digtoonaadeen oo ciidamadii ugu tirada badnaa ee nin waliba beeshiisu lahayd ayuu la baxay, maadaama ciidamada SSC Khaatumo ay yihiin kuwo beelaysan oo beel waliba ciidamadeeda ay gaar u dhisatay, islamarkaasna magac uu ka dhexeeyo. Si kastoo ay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa gudaha magaalada Laascaanood inay u diyaargarooday xaalad colaadeed. Haddaynu eegno xaafadaha qaar, waxaa laga maqlayaa dhawaq rasaas teelteela oo aan la garanayn cidda ridaysa, hadafka loo ridayo iyo inay tahay rasaas dhex maraysa xubnaha mucaaradka. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaa sii siyaadaysa xaaladda xasaasiyadeeda adag ee siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, xilli Somaliland iyo Puntland ay hafinayaan islamarkaasna ay quudinayaan dabka ka qarxaya gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo aan tiro badnayn ayaa xilligan ka baxay madaxtooyada, waxaana u baxeen dhanka koonfureed ee magaalada, waxaanay ku sugayn hadda duleedka magaalada. Waxay wararku sheegayaan in ciidankaas uu la socdo Cabdiqaadir Firdhiye laftarkiisii, maadaama ay madaxtooyada saacadihii lasoo dhaafay u daateen ciidamo wararku sheegay inay daacad u yihiin Cabdirasaaq Khaliif. Master Khaliif xilligan wuxuu sheegtay awood, waxaanu la wareegay magaalada intii ugu badnayd. Wuxuu gacanta ku hayaa ugu yaraan magaalada markaa la eego laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood ayuu Laascaanood gacanta ku hayaa xilliganna.
Wuxuu ka haystay ciidamadii ugu tirada badnaa. Dhaqaalaha uu ku fangareeyey ee ciidamada inta lagu kasbaday ayaa wararkaanu helayna waxay sheegay inay dhiibayaan Puntland iyo Somaliland, oo ay usoo dabaka dhiibeen dowladaha Imaaraadka, Taiwan iyo sidoo kale dowlado kale. Ulajeedka ugu weyn ee rasmiga ayaa wuxuu yahay in habka siyaasadeed guud ahaanba lagaga takhaluso qorshaha loo yaqaano SSC Khaatumo. SSC Khaatumo maanta maalin ay ka jilicsan tahay ma jirto oo laga faa'iidaysan karo, maadaama siyaasad ahaan ay kala qaybsan tahay, dhanka kalena ay noqotay mucaaradi muxaafid. Awal Firdhiye waxaa guddoomiye jabhadeed oo meel iska jooga oo aan tartana ku iman, tartana ku bixi karin, balse qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee keentay ay u aqoonsatay maamul goboleedka, lagana guuray hanaankii guddoomiye ee u guuray hanaan madaxweyne maamul goboleed, ayaa wuxuu meesha keenay tartan iyo baratan yimaada. Baratankuna wuxuu keenay in ay soo baxaan galdaloolooyin iyo sidoo kale jaanisyo ay kaga faa'iidaysan karaan cid kastoo cadow ku ah dhismaha SSC Khaatumo. Si kastay noqotaba, maamulkan curdinka ee xilligan soo baxaya ayaad moodaysaa inay curdin dharinayaan dowlado ka awood badan iyo sidoo kale maamulo ka awood badan, sida Puntland iyo Somaliland, oo labadan dowladood oo ah labada ugu faca weyn leh xilligan dowladaha ka jira geyiga Soomaalida. Puntland ma rabto in marnaba SSC Khaatumo waxa la yidhahdaa ay maamul goboleed noqdaan, isla markaasna ay dowlad noqoto. Waxaanay aaminsan yihiin inay tahay maamul ka tirsan dowladda Puntland. Somalilandna waxay aaminsan tahay inay yahay gobol ka tirsan oo waxay u taqaanaa jabhadda bariga gobolka Sool. Si kastay haataba, xilligan gudaha magaalada Laascaanood xaaladeedu waa low sahal. Dhanka kale, shirkii saaka loo ballansanaa oo Firdhiye tiimkiisu ay sheegeen in gelinka dambe maanta furmi doono, ayaa gelinkii dambe uu furmi lahaa agagaarka hoteelka shirku ka qabsoomi lahaa ee lagu dhejiyeyba waxaa la wareegay ciidamo aan la garanaynin haybtooda, kuwaasi oo ku hubaysnaa hub cusub iyo gaadiid cusub, islamarkaasna sida ugu dhaqsaha badan la uula wareegay gaadiidkaas iyo sidoo kale hubka kala duwan. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodeysaa in xaaladdu ay cirkays kusii shareeraysa, islamarkaasna ay adkaanaysaba in guud ahaanba arrintani ay ku socoto ama ay hurusii socoto. Dhanka kale, haddaynu eegno mucaaradka, xubno kale oo ka tirsan ayaa xilligan Firdhiya uu qaatay oo ciidamadiisu hurusii qaatay, islamarkaasna banaanka ula baxeen. Laba xubnood oo ka tirsanaa mucaaradkood, magacyadooda naloo xaqiijin, ayay ciidamada Cabdiqaadir Firdhiye guryahooda ugu daateen, islamarkaasna waxay ula baxeen banaanka. Waxaanay wararku sheegayaan inay xilligan la joogaan meel ka baxsan gudaha magaalada. Dhanka kale, xilligii uu ciidamada taabacsan ninka la yidhahdo hogaamiye ama gudoomiye hore baarlamaanka Khaliif ay la wareegeen madaxtooyada, Firdhiye wuxuu isku dayay xubnaha mucaaradka oo dhan in uu la sii intuu qabsan karo uu qabsado, islamarkaasna uu taxaabo. Balse dhawaqa rasaasta magaalada laga dhacay laga maqlay ayaa arrintan ahaa, oo rasaasta dhacday waxaa sababay xubnaha mucaaradka guryahooda lagu weeraray ayaa isdifaacayay. Marka waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ayaa laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay. Wararku waxay noo sheegayaan in xubno ka mid a mucaaradka guryahooda lagu weeraray ay isku difaaceen, islamarkaasna Firdhiye kooxdiisa hore ay usii dhaafeen. Dhanka kale, hogaamiye ku-xigeenkiisii huru usii qaatay oo xabsiga ayuu taxaabay, waxaana gacanta ku haya ciidamada u daacadda ah Master Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ciidamadiisu xilligan waxay ku sugan yihiin koonfurta magaalada, halka bariga magaaladana ay ku sugan yihiin ciidamo u daacada ninka loo yaqaano Khaliif. Dhanka kale, dhanka maamul goboleedka Puntland xigta ee xagga Garowe magaalada ka xigta, waxaa ku sugan ciidamo u daacada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Bartamaha magaalada waxaa jooga ciidamo isku dhafa oo beesha Jaamac Siyaadu badan, kuwaasi oo kala taabacsan xubnahan, islamarkaasina aad moodin inay dhufaysa kula. Waxaana la arkayaa gaadiid miliqshaanlaynaya oo miliqlaynaya gudaha magaalada tan iyo gelinkii dambe ee maanta, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay la maqlayay dhawaqa rasaas teelteela oo ka baxaysa bartamaha magaalada. Haddana wararka markaanu sii dabagalay, wararka rasmiga waxay noo xaqiijiyeen in goodin ay ahayd iyo waanu joognaa. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee heerkaasi gaadhsiisan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday inay dejiso, balse waxay aragtay arrinta inay faraha ka baxday, waxaanay eegeysaa cidda guusha raacdo in ay sugto oo keliya, oo maadaama aanu jirin war kaloo intaasi dhaafsiisan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn karto. Wararka kale aanu helaynayo waxay sheegayaan dhanka laamiga u baxaa Tuulo Samakaab iyo sidoo kale dhanka magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa ku sugan ciidamo. Wararku ay noo sheegayaan, warar hoosaan helnay, inay ka amar qaataan taliya Mahad Cambaashe, taliyaha qaybta toddobaad ee Somaliland, oo jaaniskan ka faa'iidaystay in dhoweytana sana wararkay ku tabinaynay ciidamo beeleed ka dhex samaysanayay ciidamada beesha aan dhehe Dhulbahante ayaa ciidamo ka amar qaata. Waxay ku sugan yihiin kantaroolka Burco u baxa ee magaalada Laascaanood oo gacanta ku haya, halka labada buurood dhexdooda ayay ciidamadaasi joogaan ilaa banaanka, waxaana dhinaca ku hayaan dhanka kale ciidamada ninka loo yaqaano hogaamiye aandhehe Cabdirisaaq Khaliif, waa mucaaradka xubnin ka tirsan ahaana sida loo wada ogsoon yahay gudoomiyihii hore golaha wakiilada ee Somaliland.
Xaaladda magaalada Laascanood heerkan bay maraysaa. Se ma jirto wax colaada ama dagaal ah oo ka jira gudaha magaalada. Ma jiro wax rasaas toosa oo la isdhaafsaday ama dagaal rasmi oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood, laakiin xaaladdu waxay ku jirtaa diyaargarowga ugu dambeeyey. Shaxda aan idiin soo sheegnay waxay muujinaysaa in loo diyaargaroobay dagaal, isla markaasna haddii mid ka mid a mucaaradku faraha soo taago laysjafi doono. Inkastoo sansaanta colaadeed ee Laascanood ka taagan ay 99.9% tahay, haddana ma jiro dagaal rasmiya oo ka dhexeeya xilligan oo dhawaq rasaas la maqlayo. Ciidamo kala hayba oo kale mabda ah ayuunbaa xilligan magaalada kusoo gurmaya. Dhanka kale, jiidihii hore ee ay Somaliland la wadaagi jiray intooda badan ciidamadii ku sugnaa waa laga soo xereeyey oo waxay soo galeen gudaha magaalada. Islamarkaasna xilligan waxaad moodeysaaba in ciidamada militariga Somaliland qaybo ka tirsan oo beesha ay gudaha soo galeen. Taa markaa idin leeyahay waa ciidamada ka amar qaata Mahad Cambaashe, waxay ka amar qaataan taliya Gaaxnuug, taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Ciidamadan waxaa la leeyahay waxay magaalada kusoo gurmayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaanay si hoose u joogeen magaalada. Badankoodna waxay kasoo jeedeen beesha Jaamac Siyaad, khaasatan jifada hoose. Waa tahay. Dhanka kale haddaynu eegno, odayaasha beesha Warsangeli ayaa haddaba si adag uga hadlay arrintan. Mar kale waxay dadafeeyeen shirka. Shirkaa inaga cid naguma matesho, shaqada kuma lihin bay dheheen. Cid kastoo shirkaas nooga qayb gasho annagana mateshaana kama socoto suldaanka yaga. Annagu waxaan nahay Puntland. Ma jirto meel aanu shirkaa ku iclaaminay, ma jirto meel naloogu yimi oo shirkaana lagaga codsaday, ma jirto meel aanu ugu ballanqaanin inaan wafdi annagoo ka qayb galayna. Kuwana metelay ee yidhi waan metelayna ka qayb galayaan, nima matelaan ee waxay matelaan been nafahooda. Annagoo ah odayaashii amarkana ka wadana bay suldaanka guud. Arrintani waxay fashilisay arrintii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay ka dooneysay gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale bari qaybo ka tirsan, gobolka Togdheer qaybo ka tirsan, degmada Buuhoodle lagaga dhiso maamul ballaaran oo xagga ka gala xeebaha Badda Cas oo lagu magacaabo SSC Khaatumo, loona dhiso beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, isla markaasna maamulkaas uu noqdo maamul qaangaadha oo ay leeyihiin labadaa beelood. Dowladda federaalka Soomaaliya dooneysay inay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada Daarood ku cadaajiso maamul Daaroodle iyo saddexaadna dhisto ayaa xilligan waxaad moodeysaa in ay laba dhinac kaga darantahay. Maamul saddexaad oo soo baxa dhibtiisa ayuu la soo bixi karaa oo waxay xulufo heli karaa maamulo kale, maadaama kuwii kale dowladda federaalka Soomaaliya maareyn lahday. Tirada maamul goboleedyada la badiyaana waa fowdadoo sii badata un. Isla xilligan dowladda Soomaaliya waxay eegeysaa sida ay wax ku dhammaadaan. Haddii Khaatumo ay baaba'do waa siday rabtay, haddii ay dhisantana waa siday rabtay. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Warka waxaad ila socodsiin anigu ahaa Cabdi Yuusuf Maryaar. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.